Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimo waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayay musharaxa madaxweyne Mustafa Maxamed Martin, kaasoo isku soo sharaxaya u tartanka xilka madaxtinimo ee dalka. Mustafa Maxamed Martin ayaa la filayaa in bishan gudaheeda uu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxgaradka ka qayb galay kulanka ayaa bogaadiyey in Mustafa Maxamed Martin xilligan uu u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka, waxaana waxgaradkii kulan ka qayb galay u soo jeediyeen talooyin kala duwan.
Si Soomaalinimo loo helo, si dalka loo mideeyo, si dalka loo badbaadsho, nin barofesora oo cimriyaha oo aqoon-yahana oo Ilaahay cimri gaarsiiyey oo aan nala buubi doonin oo aan dhaqaale ka samaynayn oo aan wax kale ka samaynayn ee doonaya inuu Soomaalida kala qoqoban isu keeno, Brofesor Mustafe Maxamed Martin.
Waxaan leenahay Mustafe, waxaan leenahay soo dhawow. Dalkaanu wax badan dadkaa soo horeeyey soo maamuleen. Insha Allah adigoo nasiibkaaga yaad qaadan doontaa haddii ala yidhaahdo.
Laakiin waan soo dhaweynaynaa isbeddel wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo abaalsheegadka uu ugaasku ku daray. Waan kuu soo dhaweynaynaa. Nin wax goosta haddaad tahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Annagu sacabkaan kuu tumaynaa. Nin wax noo qabtana waa rabnaa.
Leenahay Mustafa madaxweyne, soo dhowow. Dalkiioo sidii hore aan ahayn, dhibaatadii ka soo baxay, rafaadkii ka soo baxay, qabiil hadda maba naqaanba anugu.
Waxaan leenahay madaxweynaha hadda la soo dhaweynayo Mustaf, doorasho shirkii dib u heshiisiintii ka dhacay Jabuuti adoo taageersan oo Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku heshiiyeen adoo horkacayo, waxaa lagaa rabaa 2021 haddaad dalka timaado inaad kow ka bilaawdo meeshii dib u heshiisiinta ee lagu dhigay Jabuuti, inaad tagto oo dib u heshiisiintii dib aad u sii abaarto.
Soo dhowow musharax madaxweyne mudane Mustafe Maxamed Martin, soo dhowow. Odayaashaadii baan nahay, adeeradaa baan nahay, dadkaadii baan nahay, halgankaadii baan nahay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.